Dagaal in muddoaba ay muuqatay saasaantiisu ayaa ugu dambeyntii maanta ka qarxay dhinaca bariga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, meel aan sidaasi kaga fogeyn garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan ee BSF ayaana xero ay ku sugnaayeen waxaa weerar ku qaaday ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ee Soomaaliya, ayagoona ku dhawaaqay goor dhoweeto inay si toosa ula wareegeen xeradaasi. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ila daawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa, nimo talo ilmaadeerkaya weeye.
Waxaan leenahay dadka soo qalday xasanka saasaa idiin dambaysa baa idin leenahay aar aar.
Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ee Soomaaliya waxa ay goordhoweyta xaqiijiyeen inay si toosa ula wareegeen xeradii ciidamada BSF ee bariga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuna taalla meel aanan sidaasi kaga fogeyn garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ee maamulka Puntland ee Soomaaliya. In muddoaba dagaalkan saasaantiisa waa uu socday, waana laga dareemayey magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale guryaha ayaa lagu garaacay hoobiyaal. Dagaalkan ayaana ku bilowday markii hore in ciidamadu ay isku adeegsadaan qoryaha culculus hoobiyaasha. Ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ee Soomaaliya oo isticmaalayay hubka culus iyo sidoo kale diyaaradaha droniska loo yaqaano ayaa ugu dambeyntii waxaa u suurta gashay inay gudaha u galaan xeradii ciidamada BSF ee halkaasi ku taal. Maxaabiis ayay soo bandhigeen sida ay sheegeen, waxayna si buuxda ay ugu dhawaaqeen ciidamada daraawiishta Puntland inay hadda la wareegeen xeradaasi oo ay gacanta ay ku hayaan. Isbuucyadii u dambeeyey ciidankii ugu badnaay ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ciidamo taabacsan waxa ay kusoo qulqulayeen magaalada Gaalkacyo, iyadoona Puntland ay sheegtay in xuduudda deegaanada Puntland lagu sugi doono magaalada Gaalkacyo. Ciidamada daraawiishta iyo sidoo kale ciidamada BMBF ka ayuuna Saciid Cabdulaahi Deni kumanaan kun oo ka mid a soo dhoobay magaalada Gaalkacyo. Colaadda magaalada Gaalkacyo maalmihii u dambeeyeyba si weyn ayay u foolanaysay, iyadoona runimadii hore ee saakay uu halkaasi dagaal ku qarxay. Ilaa iyo hadda dagaalku waa uu socdaa. Ciidamada BSF na waxa ay sheegeen inay dibugurasho ay ka sameeyeen xeradaasi, balse ay ku sugan yihiin meel aanan sidaasi uga fogeyn, ayagoona sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu noqon doonaan. Ciidanka daraawiishta Puntland, inkastoo war rasmiya uusan weli kasoo bixin, saraakiil ku sugan gudaha xerada ciidamada BSF ay la wareegeen waxa ay sheegeen in si buuxda gacanta ugu hayaan hub culus, gawaari dagaal, maxaabiis aad u fara badanna in ay gacanta ay ku dhigeen ayay sidoo kale ay xaqiijiyeen. Arrintan ayaa dhabarjab weyn waxa ay ku noqonaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona la sheegay in xeradani ay tahay mid ka mid a xeryihii ugu adkaay ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay taabacsan yihiin sheegay ay kuga sugan yihiin gudaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen saraakiisha ciidanka daraawiishta Puntland hogaaminaysa haddii ay la wareegeen xeradan in inta kale ee ka dhiman ama xeryaha kalena ay yihiin kuwo aada u fudud in lala wareego, waxayna ku tilmaameen xeradan midii uu hubka ugu badan oo yaalay, sidoo kalena ugu adkeyd guud ahaan gobolka Mudug. Dagaalkan ayaana kusoo aadaya xilli shalay gelinkii dambe dagaal kale uu ka dhacay isla gudaha magaalada Gaalkacyo. Dagaalkaasi ayaana waxa uu u dhexeeyey ciidamo la sheegay inay wada taabacsanaayeen maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Hub loo waday sida la sheegay ciidanka booliska Galmudug ayaa dhex u galeen ciidamo kale oo daraawiishta Galmudug ka tirsan, halkaasna dagaal kooban ayaa ka dhacay, iyadoona laba gawaari oo hubahay mid ka mid ay la wareegeen ciidamada daraawiishta Galmudug sida wararka aan ku helna. Isbitaalada ku yaala magaalada Gaalkacyo waxa ay sheegayaan in la soo gaarsiiyey dhaawacyo fara badan oo ka dhashay dagaalkani ka soconaya bariga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan, anagoona dhowr warbixin halkan kula soo wadaagi doona hadba halka uu maraya dagaalku.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Agaasimaha iyo wasiirada dhammaan, marti sharafta, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mahadcelinta iyo bogaadinta waxaan la qabaa mas-uuliyiinta halkan fadhiya. Run ahaantii shirkan iyo su-aashaba xilligeedii ayaa la joogaa. Waxaan rabaa keliya bas inaan saddex laba qodob xoogga saaro. Horta midda koowaad, Oo sida badda Soomaaliya looga faa'iideysan karo ganacsi ahaan iyo nolol ahaanba, waxaan qabaa laba arrimood waa muhiim. Midda koowaad oo ugu muhiimsan waxaa weeye habfakarka ganacsatada, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka aaminsan yihiin badda iyo ganacsigeedaba in run ahaantii wax weyn laga bedelo. Waa midda koowaad. Run ahaantii habfakarka waxaa tusaale u noqon kara annaga hadda dekadaha Soomaalida hadda ay dhistaan, ama ha noqoto federaalka ama dowlad goboleedyada, run ahaantii waxay u muuqataa dekado loo diyaariyo oo keliya inay Soomaalida wax ka soo degaan. Laakiin maanta waa ka warqabtiin, dagaalkan hadda ka socda Bariga Dhexe wuxuu wax ka bedelay fakerka laga haystay marinada dunida. Waxaa loo haystay marinka Hormus, Mandab inay wax caadiya iska yihiin oo markasta iska furan, laakiin hadda waxaa la ogaaday in waqti kasta ay xirmi karaan, culaysna ka imaan karaan. Sidaas darteed wadamada gobolka iyo kuwa caalamigaaba, wadamada kalea hadda waxay ka fekerayaan sidee loo heli karaa alternative meel ah haddii dagaaladan iyo waxaan ay sii socdaan. Marka haddii la alternative, Soomaaliya waxay noqon doontaa meelaha mudnaanta koobaad yeelan doono. Marka sidaas darteed dekadaha qaabka u dhisanayno iyo niyadda iyo fekerka aan ku dhisanayno keliya maahan inaan annaka alaab kala soo degno, waxaa weeye inaan bedelno ah see gobolka iyo dunida kaleba ay uga faa'iideysan karaan locationka Soomaaliya ee ku taalla. Waa midda koobaad. Qodob kaloo labaad oo rabo inaan kusoo gabagabeeyo ugu muhiimsan waxaa weeye maalgelinta loo baahan yahay sida looga faa'iideysto badda ganacsi ahaanba iyo nolol ahaanba. Run ahaantii waxa keliya ay ku filan yihiin bangiyada iyo ganacsatada hal abuurka leh maahan. Waxaa loo baahan yahay sidaas darteed in dowladda, ganacsatada, bangiyada, institutionada qaybahooda kala duwan, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee cilmigan badda iyo dhaqaalaheedaba wax ka og, in la helo qorshe muddo fog ah oo Soomaaliya dhul ahaan iyo dad ahaanba ay uga faa'iideysan karaan xeebtan dheeroo run ahaantii qaaradan ugu dheer. Waxaana u moodaa hadda ka faa'iideysiga badda wuxuu ku kooban yahay keliya basun kalluumaysiga iyo alaabahaas dibadda laga keeno. Iyo marka kalluumaysigana waa ka warqabtiin, waa subsistence, nin xirfadda ka dhaxlay aabihiis ama familkiis. Marka waxay u baahan yihiin commercialization, fursadaha ganacsiga badda ka furan, hadday noqoto dalxiiskii, kheyraadka badda ku jira, transportigii, waxay u baahan yihiin in loo bedelo ganacsiga commercialization. Marka ani waxaan qabaa aragti guud habfakarkeena in wax ka bedelno, maalgelintana la isku biiriyo.
Aad iyo aad.